Laakiin micnaha fiiri.
Muudka kala galada qof markuu hadlayo.
Waayo ku soco may fiir walaalo, ma idin kala saarin, anina ma jecla inaan aan Warsangeli Dhulbaanta kala saaro, danna iguma jirto. Laakiin in adan xaqiiqan ka hadlay haddana waaba ka gudbaba. Isgarabsada, hooshiina wata, idinkaa wax idin qasan yihiin, hooshiina Ilaah idin gebagabeeyo. Sabab kala saarkiin maxaa ka faa'iida? Ani waxaan ka faa'iidaya ma leh, anaa kuu sheegaya, fiir, aniga waxa waaye hadafkii.
Listen, listen, listen. Salaamu calaykum.
War waxaan maxaa qaldanaya? Majartaanki baa haddana soo qeyli haddana, acuudu bilaahi. War maxaa dad maxaa qaldanaya UK?
Waraabahay Majarta faraha kaga majirtay meesha ma joogo.
War war salaam.
Samsam, hadalkaa
Maxaagayga?
War salaam Allah.
Waa baxa oo soo noqona.
War ina adeer, horta aniga waa ka hadlay meeshaas UK ay weydiisay, waxaa guuli gobonimo u rajeeyaa maamulkaas Khaatumana. Waxa waaye annaga waa wadanaa. Su-aasha wasiir Fiqi oo weydiiyay, waxaa la wasiir Fiqiya wasiir la hordhigay, wuxuu dhahay Soomaaliya SSC Khaatumo waa Somaliland Laascaanood dhahay. Kadib su-aala la weydiiyey, waxaa la adiga si loogu adkays u adkaysa haddii aan ku dhahno Hargeysa waa Soomaaliya, waa xanaaqiyay mogtahay. Marka annaga Khaatumo maamul aan wadano waaye, waa maamul taageersannahay, waa maamul dowladda federaalka Firdhiya oo taageersana. Maalinta Firdhiya naga hor yimaado ama oo annaga aan markaas wax isdhihi karnaa hadda, laakiin anaga Dhulbahatana uma soconno. Dadka reer qaad anna waxaaba ka jeclaaba Khaatumo inay ballaarataba, ya inay ballaarato oo idoo weyn oo qurux badan oo ya oo labada maamulba ay afka ciidda u darta noo timaado. Labada maamul ee midna oo labada maamul oo ay Xabashidii ay soo dhisatay, waxaan ka rajeynaa kuwa afka u dar lahaa inay noqdaan. Wayna ku socotaa. Anaa hadda idin sheegayba, wax la qariyaayo ma jirto, mugtahay. Reality aan ka hadlayna, mugtahay. Dad walaalaha nahay oo meel isku wada yimid, wax saxa ka sheekaysaynaa. In adeero hana xanaaqina markaad dhehna Soomaaliya, Soomaaliya sitarleda laga diraaho, daxkamada laga diraaho, idaacadaha internationalka qoraayo oo gabadhaas UK way la socotaa, way og tahay waxaas inay wax sax yihiin.
Xagee loo diray?
In waxaan
Xagee loo diray dayax gacmeed?
Walaalay oo mogid inaad UK horta wax noo aqrisaa, maxaa isku yeelay dadkaan ku dhedheelay?
Waxqabadka laakiin Turkiga iska leh.
Walaalay Walaalay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Turkiga lahaanshihiisa laga hadli maayo.
Ku weydiiya waxqabad, hal su'aal ku weydiiya, hal su'aal ku weydiiya.
Ha, adoo ormaya, bal soo soco, soo daa.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa la yidhahdaa, satellite Soomaali oo laga diraa waa good news, laakiin waxaan ku weydiinaa Laascaanood markii 8 bilood dagaal ku socday, madaxweynaha Xasan Sheekh muxuu sameynaya? Xasan Sheekh muxuu sameynaya?
Taas adiga Laascaanood ma tid, muta Oromaa taa Laascaanood kaaga laga rabaa inay ka hadlaan taas.
Waxqabadow, anaa su-aal ku weydiinayo, goorma Axmed Madoobe soo qabanaysaa?
Madaxweynaha maxaa laga rabaa? Madaxweynaha maxaad u hareereynaysaa? Madaxweynaha maxaad u hareereynaysaa? Madaxweynaha
May waxay rabaa inay qaato ugu soo feer mugtaa. Anama weligay soolay hedha soolay iisda.
Kaa teg inuu hadal kaa tagay rabaan dadkan, moogtahay, waa kuu qoryeynayaan.
Wallaahi oo Billahi oo tallahi, wili fiiri, wallahi ana qaato weligay alle anaa wax dhihin.
Bal su'aal baan weydiinaya, bal hadalka soo noqnoqonaya.
Amay waa soo kufiya. Waxaan rabaa marka Khaatumo guuli gobonimo, waxaan rajeeyaa inuu Ilaahay ku guuleeyo howsha u socoto ay maamulkaas ay maamulkooda ay maanta maasha Allah waa
War waxay iska daysa odagayna Ciro, odagayna miskiinka Cabdiraxmaan.
War Ciro lacagtaa ku bixinaba nooga daran ba ogtamo lacagaa ku bixinaba.
Odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee Cabdiraxmaan Siiro, Xasan Shiikh buu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, Dhulbahanta igala hadal. Danayow, Dhulbahanta igala hadal." Codadkiisoo duuban macaawa idin daray, caqligiinaa diidaya. Wuxuu leeyahay: "Suldaanka iyo garaadada waxaan rabaa in lala hadlo, dagaalka Ceergaabo ka socda in la joojiyo, in miiska wadahadalka la isugu yimaado, in wixii halkaa ka dhacay annagu khasaaraha iyo faa'iidahan qaadano, in nabadda uu baryootamaya." Waa markii saddexaad uu baryootamayo. Waxaan la yaabay Xasan Sheikh sootuulaa Somaliland baan, sootuulaa Somaliland baan nahayoo siduu Xasan Sheikh inta u waco u yidhaahdaa: "Xasan Sheikhow, igala hadal Firdhiye iyo garaadada. Danayow, igala hadal qoladaan aan tolka tihiin. Danayow kan niyahow." Odayga codadkiisoo dhan baan hayaa caawan, mar dhowaan idin daaraya, qof baa isoo diray. Soomaaliya horta ammaan maahan. Madaxweynayaasha isla hadlaya xitaa codadkooda waa la duubaa. Soomaaliya waa dal fowda. Waxaan arkay odayga Ciro Xasan la hadlaya: "Xasanow, xaaladaa wax ka qabo." Firdhiya la hadal, isagoo Danay la hadlaya, isagoo Sima la hadlaya. Waxyaaba badan waa la dareemaya, laakiin inta
Waa lala hadlayaaye, waxay ku xidhan tahay taas calanka Soomaaliya in laga taago.
Kaasoo inamada u yar yara suga, anaa maxay wayn badan baad dhegeystay. Kuwiina waxaadna weydiisay Ceerigaabo ka warrama, Ceerigaabo ka warrama, maanta guusheedu siday tahay.
Ceerigaabo way guulaysatay. Ceerigaabo waa la diiday.
Gabadha khadkaa kaa xun maftuuxay, waa gigigba kaa yeersa, waan ku tuuray. Cabdikariin, soo dhawo.
War UK, aad baan kuu salaamayaa inaade.
Kaa qaaso, maxaa
Waxaan kaloo waxaan salaamayaa oo kale asxaabta meesha inala saarana waa salaamayaa. Horta waxa weeye UK da waxa weeye kollay war kuguma seegana. Reerkii qalbadu jabnayd ee halkan joogay beenta ay isku maaweelinayaan, waxaan rabaa maalin dhow inaanu soo afjarno beentiina isaga maaweeliya waxyaabaha khiyaaliga ah. Saaka waad arkaysay. Horta inaad waxaan kaaga warhayaa aagaga magaalada Ceerigaabo horta khadkii bay ka gooyeen. Khadkii bay ka gooyeen magaalada Haa, internetka aaggaa ku yaalay oo dhanba, waayo innaga internet waxaa inoogu sokaysa meesha la yidhaahdo Fiqo Fuliyo.
Waa maqlay.
Shirkaddii halkaa ku taalayna waxay ahayd shirkadoodan Telesomta, ma garatay? Marka khadkii iyo dhammaan waxa weeye dee wixii la duubay ciidanka halkaa jooga ma soo gelin karaan, ma soo gelin karaan, wiilashaas ma soo gelin karaan. Waana ay sheeko ay ugu talagaleen oo mindhaa naf bay ka raadiyeen. Waxay is yidhahdeen dadkan islaamahan qalbadu jaban tahay ee jooga dee dhulkan Barco iyo meelahan Caynaba iyo jooga niyadda ha kusii dhisteen oo iyay waxba arkin qalbadu. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ku sheegmaynaade, shalay waxaa ku yidhi dhulkaa la dhigay in ku dhow 400 oo teknika ah baa halkaa maraysay. Saaka waxa weeye meelo badan baa laga soo socdaa, gacan baa la saaraya, gacan adag baa la saaraya. Haa, joogitaan bay idinka rabtaa Ceerigaaba iyo duleedkeeda. Haa, riwaayaddaas oo iska soo dhammaatay. Markan annaga waxaa naga go'an saaka waa arkaysay.
Intay dagaalami karaan bay kula tahay, Muuse Cadayli reer?
Ma dagaalami karaan inaad inagu dad diyaarsan baa nahay.
UK, adi su'aal ma ku UK, su'aal ma ku weydiiyaa?
War bal dee inaadeer magac wareedhe magaciisa inaadeer sugaan dhameeya gacaliide. Garaad wara wiil mudugo waxaan leeyahay abwa muxuu ahaa, muxuu ahaa wareedhe, muxuu ahaa ninkii Abgaalow aarka Abgaal yar inaadeer isu gacaliya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa UK horta inaadeer waad ka warhaysaa xaaladda. Saaka waad arkaysa qoladii futo xuntii habar jecladii halkan waxay yidhaahdeen Shangeed baanu tagnay. Waa eeg, waa filimaantoodii beenta islaamaha iyo riwaayadda. Hadday raganimo leeyihiin dee ha yimaadeen, micid baa gamaha haysa. Laakiin habar jeclo waan raraynaa sanadka maanta, idinkaa isku kaaya cariyey. Maanta bannaankaanu joognaa, waanu diyaarsannahay. Bakbak badan iyo riwaayad iyo waxaas waa gabaaraysa. Haa, inaadeer marka waxa weeye halkaasi wax kala marayaan xaaladaha gobolka Sanaag. Waxa weeye intii shalay meeshii shalay dagaalku ka dhacay iyo hareeraheedii iyo dhammaan intii gobolka ku sanad ciidamadeena jooga, ma garatay? Keliya waxa iyagu isdhaheen khasaaraha lixaadale ee shalay gaadhay si aad u qarisaan internetka hala jaro, ma garatay? Laakiin inagu waxyaabaha waa ka tabaabushaysanay.
Saaka waa Saaka waa anigu waxaan la yaabanahay, Cabdiqaniinow, nimankii saakay masagan baan dul degnay, soo ma? Maxaa beemada loogu loo rakibay haddaan la riday? Waa yaabanahay.
Maya, waa la ridayaa inaadeer, bi'amadaasi waa la ridayaa. Howlo badan baa socda, UK strategy baa socda. Waxaan kuu ogahay dee masagan keliya ma joogne ee waxa weeye hadda maanta
Maxay u baqayaan internetka? Maxay u jarayaan oo magaalada isugu urursadeen, banaanka magaalada soo baxaan?
Qalbadaa jaban inaadeer. Dee hadda maxayse islaamihii oo yimaayaan? Sow riwaayad sow lama rabo dadka masaag. Waxaa kaaga daran UK bal dadkooda intay qaqabtaan oo xidhxidhaan bay dhahaan waa kan waanu haynaa, waa kan kanaanu qaniimays. Hadda waa kuwa iyagii ah. Bal ka war inaad indha adayga noocaas weligay ma aynan arag noocaas, noocaana laguma guula gurigiinaad ka dareemi doontaan inaad
Dadkan isku fishin ma nihin. Iyagu ujeedadooda waxa weeye inaan dagaal la annaga waxa iyaga ujeedadooda taa maaha. Ceergaaba ama waa inay joogtaa ama waa inay gacanteeda soo gashaa.
Ma aha. Waaba khasab, labadaa mid wax ka dhexeeya male. Ha, laakiin iyagu waxay leeyihiin mataqaana
Midda kale isaaq wada maxay Dhulbahanta doonayaan? Dhulkoodaan uga soo baxeen. Anagaa idiin sheegan waxaan doonayna qaranka dhidibadaan duulaan ku nahay annagu. Waxaana duulaan ku nahay Hargeysiya Burco wax maamul la yidhahdo inuusan ka shaqayn, xitaa haddaan jabhad noqonayno.
Kuwan dhahaya ha inaad
Inaan Ciro ridno, Muuse ridno, sidaanu jabhad uga dhigno uga dhigno.
cadaab baan geli Ninkaas ha inaadeer ninkaa gacanta waxa weeye gacantayadaa ku dhacday bahashaasi. Dagaalkaasi xilligu doona ha qaato. Anigu waxa weeye anigu waxaan u qabtay sanad hadduu doono hayn la gaadho, laakiin annaga waxaa naga go'an horta waxa weeye inaadeer way qaxeen dhammaan, waa ka sifaynay gobolka Sanaag.
Dagaal anaga rabnaba inuu istaagaba intuu Ciro jooga 4ta sano.
Dee see u joogaa, see u istaagaa? Annaga shaqada iyadii baa naloo tilmaamayba.
Waa shaqada
Midda kaleeto waxay riwaayad ka dhigteen mataqaanaa? Waxay is yidhaahdeen mataqaanaa? Waxay yidhaahdeen waa kan ciidamadii oo dhan halkan ay marayaan, oog waa cidlo, Shangeed waa cidlo. Inaanu maanta reer walba oo Dhulbahantaa 50 iyo 100 technica in ka badan haysi may ogeyn.
Maxay Garowe u tegi waayeen hadda Shanged iyo Burco?
Horta aadadhe, horta aadadhe, horta aadadhe, bay aadadhe. Waa afarta xabo oo qabaalaha oo jecla bay moodeen oo meelahan.
Aniga wixiina mise halkan noo dhiiba kan.
Warniyo muurka naga galan, hadalka soo kufine. Muurka galnayo, muurka gal.
Anigu kaaga wejiga Baan baad ku sheekaystaa, soo ku hadalka niyo adoon iyo adoon.
Muurka gal haye waay. Muurka gal, naclad baa adiga, naclad baa adiga hooyadaa ku taale.
Wejigiisa maxaad ka
Muurka gal.
Cabdikariinow, ma naag baa markuu wejigaaga eegayo?
Haa, waxa weeye horta inaadeer mid aan idiin sheego, reerkan qalbadaa jaban waxa weeye beentana way quutaan. Innaga walaahi bilaahi tullahi inaanan been dadkayga u sheegin. Annaga dagaal waa galnay, dad waa ina ka dhimanayaan, kuwo kaloo ma ina ka dhimanaya, waynu dagaalamaynaa. Beenna dadka u sheegi mayno, dadkeennana beenna nafa inaynu u sheegno, ma garatay? Iyagu dee inaad argalda qofkanow waaya. Annaga marka waxa weeye waxaa inaga go'an, eeg, maanta duleedka hareerahaanu joognaa, meesha la yidhaahdo Jiidali ilaa iyo Yubbana waxa weeye ciidamo xoog leh hadda halkaa, ma garanaysaa, jooga. Barigana waxa weeye waxaan rabnaa horta magaaladaasi inaan tusno awood military inaanu tusno. Hadda saaka waxa ay samaynayeen waxa la yidhaha carsha carshayn, waxay ku tashanayeen oo leeyihiin si culayska aan loo saarin xaggaasi marba meel iska soo muuqda. Laakiin futo xunay Caynaba haddaanan idinku imaan, kuwa markaanu soo dharbaaxno, haddaanan Caynabaha Barjeclay idinku imaan, garka wax kaabiya igaga xiira. Waan idin tusi doonaa, laakiin idinku wixii aad hadda sabrataan ama video iska sii duuba ama sii bakbakleeya ama riwaayadeeya. Sanadka maanta annagaa u diyaarsan, mayla socotaa? Annagaa u diyaarsan, howlahana waa la fulinayaa. Inaad waad mahadsanta UK. Marka hadda cilada jirta keliya waxa weeye qaybta khadka, qaybta internetka, laakiin inaad arrimaha waa la xaliyey.
Wareedhe, dadku wax badan ba soo baantaan ma yaqaano. Wareedhe, annaga dumarka xagga iyaga iyagaaba nolol hooga geeli managaa baqnaba. Annagu adduunka waxaan u loonahay inaan wax wasno, wax dilno. Annagaa isdilayna haddaan dadka dili weyno. Waa inaan Isaaqa layno, Habar Yoonista layno, Habar Jeclada layno. Ujeedadayada fahma, qoryahan waxaan u soo gadanay inaan dadka ku layno. Annagu ma joogi karno inaan wax layno mooye. Haddaan idinku celinaya, haddaan Isaaq aan layno weyno, Majeerteenkaan laynaynaa. Hadalkayga duubta. Shaqadayadu waxa weeye inaan wax layno. Furaha cadaabtaan haysanaa, beerkaana madow. Isaaqu hadday nabadna qaataan oo kaba af kusoo qaataan oo yidhahdaan Dhulbaanta weligii waan la deganaan nabadan, Majeerteenkaanu laynayna, Ciisaanu laynayna, Cumar baanu laynayna. Shaqadayada waxa weeye inaanu dadka layno. Horta nabarta ciddaan nahay.
Ha, UK waa kusii salaamay inaad gacaliso, bas baan raacaya inaad
Annagu inaan wax layno mooye dunida wax kale uma joogno. Inaan wax dilno, inaan wax burburino, inaan wax baabi'ino baan u joognaa. Managa cid ka naxna annagu? Beerkaana madoowe. Annagu Isaaqa kayrof baan ku nahay. Subaxii waxaa kusoo toosnaa meeqa nin baanu dilnaa Isaaqa? Xaggee gubnaa?
Walaal, waa aad baan kuu salaamaya.
Makaa qaaday rooday. Xaggee gubnaa? Xaggee joognaa? Maxaa laynaa? Shaqadayada waxa weye yaan dilnaa, yaan wasnaa, yaan kufsanaa, wadadee xirnaa. Waa shaqadayada weeyaan. Ma aragtaa inaa Somaliland wax la yidhahdo jirto? Ma jirayso Somaliland wax la yidhahdo. Anaa hadda ku leh.
UK, laba kelmadood rabaa inaan dhaho.
Maa sii daa.
Horta aadaan ii salaamaya dhammaanteed, waxqabad waa salaamaya isagana maxaafidka weyn ee TikTok noo jooga ku salaamaya. Horta walaahi aad iyo aad wax lagu farxaa socdo, maasha Allah.
Kaa qaadan
tabaaraka leeyahay. Reer Khaatumo meesha ay joogo runta way ka dhaqaaqeen. Maanta maamulo badan oo Soomaaliya oo jiro ayay ka tilaabo iyo mataqaanaa sharaf badan yihiin. Dadka mataqaanaa iska qanuudaya TikToka ku jira iyo baraha bulshadana waxaan leeyahay aan loo joojinin. Maamulkaas wuu socda, wuuna dhaqaaqay, waan Soomaaliya oo dhanna wada taageersan tahay. Noo wan qaato maanta taageer jiro, qofkasta uu taageersan.
Hooda, su'aal weydiiyaa.
Abo.
Waa garanay Dhulbaanti isaga waa isdagaalayaan Warsangeliye. Farxadda Majeerteenka maxaa waaye?
Hadda Majeerteenka cirkii dhulkaa diidan dee.
Haa, ma taasaa fahmi waay. Gabadhan waa iga jawaabaysa mugtahay, farxaddana fahmi waay mugtahay. Qol walbaa dadka ku faraxsan yihiin.
Kolkasta ku faraxsan haa. Waxaas ku xumaysa waxa weeye ninkaas fadhiya Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya uu taageersan yahay, wax kale ma ahan. Halkaas dhibaatada ku haysa.